Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Horn Cable Studios uu ku leeyahay Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu door corona. Waxaa kamid ah maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa taageeray khudbadii Madaxweyne Biixi uu ka jeediyey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dacwad la xiriirta musuq maasuq oo loo haysto xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Gudoomiyaha iyo taliyaha ee gobolka Haylaan ee Puntland ayaa booqday deegaanka Af Urur ee isla gobolkaasi. Munaasabad lagu daafurayay Hormuud Salaam Banki Foundation ayaa Muqdisho lagu qabtay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo taageeray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah saddex askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya ayaa ku dhintay dagaal dhex maray ciidanka Shiinaha iyo Hindiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan warkayga intuu socda, insha Allah.